أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: فصل في أحكام الإجارة. Haadaa midkani faslun faasilun, mid wax kala saaro, fii axkaami alijaarati, ijaarada axkaamteedii ayuu u fasil yahay. Oo hamsada in la hoos dhigo sidaasaa loo badan yahay, oo ay bannaan tahay inaad gudid oo tiri axkaamu lujaara, ujaara, laakiin luqada mashhuurka ah waa kasri lhamsa, hamsada in la hoos dhigo oo la yidhaha axkaamu lijaara. Ijaarada axkaamteedii ayaa laga hadlay. Axkaamta waxaa lagala jeedaa ay ka sixatihaa, ijaaradu inay ansaxayso, sixadaasoo almadkuurati lagu sheegay fii qowli lmusanif, musanifka qowlkiisa lagu sheegay. Wa kullu maa amkana alintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi saxad ijaaratuhu uu dhihi doono, waa noo soo socota. Wa cadami budlaanihaa, iyo ijaaradu inaysan ku buraynin bimowti axadi almutacaaqidayn, labadii qofoo heshiiska wada galay mid ka mid ah hadduu dhinto ma burayso ijaaradii. Oo tusaale ahaan gurigan waad ijaaratay, hal sano ayaad gurigan qofkan ka ijaaratay, $1000 ayaan ku siinaa tiri, hal sanaan gurigan kaa ijaartay. 6 bilood markii aad dhammaysatay waad dhimatay, guriga ijaaradiisii ma fasakhmee? Maya. Dadkii warasada ahaa oo adiga ku dhaxli lahaa ayaa manfacadii 6da bilood iyagaa oofsanay. Manfacadii guriga nafcigii aad ku laheed ood ku ijaaratay 6da biloodoo dhiman, ilaa adigu waad dhimataye, iyagaa oofsanaya. Marka ijaaradu ma fasakhmayso oo labadii qof oo heshiiska wada galay qof ka mid ah hadduu geeriyoodo. Waxaa la mid a qofkii guriga iska lahaa oo lacagta qaadan jiray ayaa dhintay. Markii heshiis lagula galay hal sano ayaan gurigan kaa ijaartay, $1000na waa kala ijaartay, qofkii guriga iska lahaa ayaa dhintay, ijaaradii ma fasakhmayso. 6 bilood ka bacdi hadduu dhintay, 6da biloodoo u harsan qofkan waa dhammaysana. Kabacdiyaa la leeyahay guriga ama iska guur ama heshiis cusub la gal dadkii qoyskii guriga iska lahaa. Saa way macnuhu. Wa cadami budlaanihaa, ijaaradu inaysan ku buraynin bimowti axadi almutacaaqidayn, wa budlaanihaa, ijaaradu inay ku burayso bitalafi alcayni almu'ajarati. Haddii cayntii la ijaartay haddayba talaftay, gurigiiyaa dumay maalan, gurigii la kala ijaartay waa dumay, meel cidlaa miyaa la kala ijaarana? Marka waa buraysaa ijaaradaas haddii cayntii la ijaartay ay talaftoy baaba'do eber. Wa hiya ijaarada ma'khuudatun, waxaa laga soo qaatay min aajarahu, shaygiyuu ijaaray, bilmaddi la akhriyo, hamsada la mado, aajarahu ayaa laga soo qaatay. Yujiruhu, yujiruhu shaygii waa ijaari, iijaaran, iijaarantaa asalkeedu muxuu ahaa? Ijaaran, sida naxwahan ku soo barannay, ijaaran laba hamsuu ahaan jira. Wamaddan ibdil haaniyan hamsayni min kilmatin in yaskun ka aathir ma'tuumin, ka aathir laakiin Ibnu Maalik u dhahayo. Yu'jiruhu iijaaran, ijaarid, oo amase waxaa laga soo qaatay ma'khuudun min ajarahu bilqasri oo la gaabiyo hamsada, ajara oo facala, min ajarahu shaygii ijaaray bilqasri, ya'juruhu waa ijaari, ajran ijaarid, haddaa rabtana saasaad ka soo qaadana. Walaslu fiiha, ijaarada waxaa daliil iyo asal u ah qabla alijmac qowluhu tacaala: fain ardacna lakum, haweenkii hadday carruurta idiin nuujiyaan, faatuuhunna ujuurahunna, mushaarkoodii siiya, ujrooyinkoodii ay idinku lahaayeen maadaama carruurta ay idiin nuujiyeen siiya mushaarkoodii. Faatuuhunna ujuurahunna marka maxaa lagala jeedaa? Haweeney carruurkan aan dhalin ayaa tiri carruurkan ii nuuji, qarashaad kula heshiisay, ujradiisii, qarashkiisii. Marka aayaddaasi waxaa weeye ijaaray ka hadla. Ay fa in ardacat izawjaatu lakum, zawjaadkii hadday idiin nuujiyaan, yaa aswaaju nimankiiyow, faacduuhunna ujuurahunna, ajiryaalkoodii siiya.
Wajhu dilaalati minhu, qowlkan Ilaahay qaabka laga deliishanayo waxaa weeye anna aatuuhunna ujuurahunna amrun, waa amar Ilaahayna faray, walamruna asal ahaan lilwujuub, amarkuna asal ahaan muxuu faa'iideeyaa? Waajibuu faa'iideeya. Waalirdaacu nuujinta oo bilaa caqdin heshiis la'aan ah waa tabaruc, iska sadaqaysi wa. Islaanta hadday cunuga iska nuujiso wax heshiisana aadan la gelin, tabaruc wa. Laa yuujibu irdaacaasi ma waajib yeelayo ujratan, wax ujraa ma waajib yeelayo hadday iska nuujiso wax heshiisana aysan kula gelin. Wainamaa yuujibuhaa, ujrada waxaa waajib ka dhigay sideedaba daahiru lcaqdi, heshiiska muuqaalkiisa, heshiiska muuqaalka dhigay. Fatacayana marka waxaa caynoobay alxamlu in lagu xambaaro calayhi cala alcaqdi. Aayadda waxaan ku xambaaraynaa heshiisaa la wada galay. Marka Ilaahay leeyahay fain ardacna lakum faaatuuhunna ujuurahunna, waxaa lagala jeedaa waa haween aad heshiis la gasheen in ujro aad siinaysaan. Wainamaa qulnaa waa niri daahiran aan niri, wainamaa yuujibuhaa daahiru lcaqdi aan dhahay, caqdiga muuqaalkiisa ayaa ujrada daahir ayaa ujrada waajib ka dhigaya heshiiska sida daahirka ah. Liannahu maxaa yeelay caqdigu laa yuujibuhaa ujrada ma waajib yeelo baadinan, sida qarsoon ma waajib yeelo, ilaa mudiyulmuddati, muddada markay soo tagto uun ayaa markaas ujradii waajib ka dhigaya xaqiiqada. Markaa baadinka ujrada waxaa baadinka xaqiiqada waajib ka dhigaya muddadii lagu heshiiyey markay soo wareegto. Leanna maalan gurigan waxaad ku heshiiseen hal sano $1000 inaad siinayso, ama bishiiba $100 ayaad ku heshiiseen. Ujrada $100-ka yaa xaqiiqada waajib yeela? Mudiyulmudda, bishii markay dhammaato. Xaqiiqada waa saas. Laakiin heshiiskii yaa waajib yeelaya? Waa iska daahir, xagga daahirka lacagta $100-ka yaa waajib yeelaya xaqiiqada? Mudiyulmuddati shahr, bishii markay dhammaato bis, xaqiiqada saas. Liannahu shani laa yuujibuhaa ma waajib yeelayo ujrada baatinan, sida baatinka, baatina macnaa xaqiiqatana lagala jeeda, sida qarsoon waa xagga xaqiiqada ma waajib yeelaya ujrada ilaa mudiyu lmuddati, muddo inay soo wareegto. Bidaliili waxaa daliil waa annahu low talifat daarulmu'ajaratu, daartii la kala ijaaray hadday talafto oo ay baaba'do qabla mudiyi muddatin lahaa ujratu, qabla mudiyi muddatin, muddo intaysan soo wareegin ayaa gurigii dumay, muddadaasoo lahaa ujratun, ujro iskale, intaysan muddo ujro la kala qaato intaan la gaarin guriga waa dumayba. Maalan guriga markaad heshiiska la gashay ilbiriqsi ka bacdi waa dumay. Ilbiriqsi ma muddo lacag la kala qaataa? Muddo lacag la kala qaato ma aha ilbiriqsi. Tabayana waxaa caddaanaya cadamu wujuubiha wujuubi alujra, ujradii inaysan waxba waajib waajiba male. Yani guriga markuu dumay ilbiriqsi ka bacdiba uu dumay, wax lacaga ma laha. Wa qaala bacduhum, culamada qaarkood waxay yidhaaheen laa yatabayanu ma caddaanayo cadamu lwujuub, ujradu inaysan waajib ahayn ma caddaanayo, wa innamaa yasqudu lwujuubu, wujuubku waa dhacaa bacda xusuulihi, xusuuli lwujuub, markii ujrada waajibkeedu ay xasishay kabacdi waa dhacaha yidhaaheen. Laakiin marka hore waa waajibi, laakiin markay xasishay kabacdi ay dhacaha yidhaaheen. Laakiin hadalkii horaa raajixa, taas takraaray noqoneen, takraar ay noqoneen. Wa calayhi qowlkaas haddaan qabanno culimmada, faqowluhum culimmada fuqahada hadalka yidhaaheen daahiran laa mafhuuma lahu, haddaan qoladan dambe hadalkooda qadanno daahiran taasi mafhuum yeelan mayso. Bal tajibu ujradu markaas waxay ku waajibi bilcaqdi, heshiiska, daahiran iyo wabaadinanba haddaan qowlkan dambe qabanno. Laakiin laa yastaqiru lwujuubu, waajibku ma sugnaanayo ilaa bimudiyi lmudda, muddo inay soo wareegto maahan. Wa khabaru Muslimin ayaa u daliilay xadiiskii saxiixu Muslim annahu nabigeenu sala allahu calayh wasalam nahaa wuxuu reebay can ilmusaaraca, musaaracada beerihii wixii ka soo baxa in markaas lagu kala ijaarto waa diiday nabigu sala allahu alay wasalam. Maalan inaad tidhaahid galleydan, beertan galleyda ah iiga shaqee, wixii ka soo baxa kala baran ku siin. Ilaa musaaqaadka aan soo marnay maxaanu niri ay khaas ku ahayd beerihii musaaqaadka? Waxay khaas ku ahayd annakhlу waalcinab, ama ganley iyo musaaraca looma ogola. Musaaraca noo iman doontaa musaaracada. Annahu nabigeena sala allahu alay wasalam nahaa wuxuu nahiyey can ilmusaaracati, beerihii in musaaraca lagu sameeyo shaqaalihii aad tidhaaho kala bar wixii ay dhasho ayaan ku siina. Wa amara nabigu wuxuu amray sala allahu alay wasalam bilmu'aajarati, beelaha in la kala ijaarto, shaqaalaha ijaaro, saasuu nabigu amray sala allahu alay wasalam. Waxaad tidhaha beertan iiga shaqee, $100 ku siina, jibaalkaa beerta ii fal, $50 ku siina. Ijaarkaasuu nabigu sala allahu alay wasalam saxay. Walmacnaa fiiha, ijaarada macnaha ku sugan wuxuu yahay ana alxaajata baahida ayaa daaciyatun ilayha, in wax la kala ijaarto baahiya u yeeraysa, baahida iyo duruufaha adduunyada Ayaa keenaya in wax la kala ijaarto. Id laysa likulli axadin markuub, qof walbaa gaadiidu koro male, qof walbaa gaari ma haysto. Haddaan ijaaro la jidayn lahayn, bajaajkaasee ku raaci lahayd? Bajaajkiisee ku raaci lahayd haddaan ijaaro lagu jidayn lahayn? Bajaajka aad ijaaro wey, camalka camal ijaaradaad ku ijaaranayso. Qof walbaa gaadiid mala. Marka in gaadiidda la ijaarto, guryaha la ijaarto, waxaasoo dhan waxa weye baahida iyo duruufaha adduunyada keenaysa in la jideeyo. Id cila laysa likulli axadin markuub wamaskanun wakhaadimun wagayru dalik. Qof walbaa guri iyo deegaan iyo qof u khidmeeyo, u adeego, guriga uga shaqeeya male, iyo wagayru dalik, ku kalena ku dar, baahidaa keenaysa. Fajawazad marka fajuwizad waxaa la banneeyey alijaaratu lidalika, liajli dalika almacnaa, macnahaas oo dadku inay u baahan yihiin in wax la kala ijaarto ayaa marka loo banneeyey ijaaradii. Kamaa juwisa sida loo banneeyey bayculacyaan, ashyaada in la kala iibsadaba sida loo banneeyey. Wa xukmuhaa ijaarada xukumkeedu kalbayci, beeco kale la mid tahay, liannaha ijaaradu waa baycun lilmanaafici, guriga manfacadiisiyaa la kala iibsanaa, daatadiisa iyo dhagxaantiisa lama kala iibsanayee, muddadaas bishaa nafcigeedan kaa iibsaday, waa bishaas aan ku jiro manaafic la kala iibsanayo. Wa arkaanuhaa ijaarada arkaanteedu alaaatun waayo saddex ijmaalan si guud, sitatun waa lix tafsiilan haddii la kala faahiyo, faahfaahin haddii la kala faahfaahiyana waxaa weeye waa lix arkaantu, haddii lasoo koobana waa saddex: caaqid wa macquudun calayhi wa siiqatun, waa saddexdaas bis haddii lasoo koobo. Haddii la yidhaha hala faahfaahiyana, caaqidka laba ka dhalanaysa, mukrin wa muktarin. Caaqidku waxaa weeye mukrin kii kireeyey, waa ninka guriga iska leh. Muktarina muxuu yahay? Kireystaha guriga deganaa la yidhaha muktari, ta ku dhaafay. Wa macquudun calayhi, shaygii heshiiska lagu galay waa ujratun wa manfaca, waa lacagtii ujradii la kala qaadanayay iyo nafciga guriga. Wasiiqatun waa hadalkii ay isdhaafsanayeen, waa iijaab iyo qabuul, iijaab iyo qabuul. Wa hiya ijaaradu bikasri lhamsati, hamsada hoos dhigeeda xaalay ku sugan tahay. Fi lqowli, qowlkana hamsada la hoos dhigo, qowlkaasoo almashhuuri ee loo badan yaho, mashhuurka, qowlka mashhuurkaa ijaara. Wa xukiya waxaa kaloo la sheegay, wahiya ijaaradu bikasrati alhamsati, hamsada hoos, bikasri alhamsati, hamsada hoos dhigiddeeday ahaatay dheh, khabarkii halkaas ka dhig. Wahiya ijaaradu bikasri alhamsati, hamsada hoos dhigiddeeday ahaatay oo ijaara la yidhaha, ijaara fi lqowli haddaan qabanno qowlkaasoo almashhuuri cinda ahli luqati, ahlu luqadu sida ay mashhuur agtooda ka ah, hamsada waa in la hoos dhigo, ijaara la yidhaha. Wa xukiya waxaa kaloo la sheegay damuhaa damulhamsati, hamsada godideedana waa la sheegay. Wa fatxuhaa aydan, xaashiyaduna waa kugu dari, kordhig xataa waa la sheegay. Ujaara iyo ajaara iyo ijaara, hoos dhigaana ugu fiican oo mashhuura, hamsada in la hoos dhigaa ugu fiican oo mashhuura. Wa hiya ijaaradu luqatan min luqatin, xagga luqada, ismun waa magac, magacaasoo lilujrati, ujrada la kala qaadanayo u sugnaaday. Luqada carabiga ijaaro waxaa la yidhaha ujrada la kala qaadanayo, lacagta ujrada saasaa la yidhaha. Wa sharcan min sharcin, xagga sharciga laakiin hiya ijaaradu caqdun waa heshiis calaa manfacatin, manfaca lagu heshiiyey. Ilaa manfaca lagu heshiiyey, qofka markaad guriga ka ijaaranayso, guriga inaad ku nafciso weeye waxaad lacagta aad u dhiibayso. Marka heshiisku waxaa lagu gelayo gurigii inaad iska lahaato ma ah ood wada qaadatid, nafciga waayo waxa lagu heshiinayo, nafciga inaad ku hoyato, deganaato, qoraxda, kulaylka, roobka, waxaasoo dhan isaga celiso, manfaco wey. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana caqdun waa heshiis calaa manfacatina lagu heshiiyo, nafci, manfacadaasoo macluumatin ee la og yahay, manfacadaasoo maqsuudatin loo qasdo oo bini aadamku uu jecel yahay, manfaco bini aadamku u qasdo oo lacag la dhaafsii karo, wax hayru maqsuuda ku baxay. Manfacadaasoo qaabilatin aqbali karta lilbadli, dhiibid, manfaco aqbali karta qofka in loo dhiibo la yidhaha gurigan waa kugu wareejiyey nafcigiisa, aqbali karta. Walibaaxati, bannaynna aqbali karta, oo inuu qofku banneeyo oo yidhaha waa kuu banneeyey gurigan ku nafci, aqbali karta. Biciwadina lagu heshiiyo, bedel la kala qaadanayo. Biciwadku waa lacagta, ciwadkaasoo macluumin ee la ogyahay, lacagaana lagu heshiinayo ciwad. Wa shardu kullin, mid walba shardigiisii, kulligaasoo min almu'ajiri, qofka wax ijaaraya, iyo walmusta'jiri, qofka wax ijaaranayo oo guriga deganaanayo, alrushdu, mid walbaahi waa hagaajin Inuu hagaajin karo lidiinihi wa maalihi. Ilaa rushdiga waxaan ku soo marnay mufliska iyo axkaamtiisii, kitaabulxajir ayaan ku soo qaadanay. Rushdi maxaa lagala jeedaa? Salaaxu ddiini waalmaal, salaaxu ddiini waalmaal. Qofka heshiiska ijaarkan geli kara oo dhihi kara gurigayga waa kaa ijaaray, waa inuu qof yacni salaadiina ku fiican oo caadil ah oo diinta ku wanaagsan waa inuu yahay. Haddii maal loo dhiibana, maalka qof ku tasarufi yaqaana waa inuu yahay, oo shaygii $1 joogay haddii la yidhaha $20 uu jooga hadduu iska dhiibayo, de qofkaasi rashiid ma ah, rashiid ma aha qofkaas. Marka waa in qofka laga helo labada qofba, mu'ajirka iyo musta'jirka, alrushdu waa in laga helo. Wa cadamu likraahina waa shardi, qasbid la'aan. Labadoodaba waa inay madax bannaan yihiin oon la qasbin, waa inaan la qasbin labadooda. Wa kharaja waxaa baxay bimanfacatin macluumatin la yidhi, nafci la og yahay ayaa la yidhi. Ijaaradu waa manfaca macluuma ah, manfaco macluumaa la yidhi. Waxaa baxay aljicaalatu, jicaaladii abaalmarintii ayaa baxay. Qof la abaalmarinayo, abaalmarinta waa noo iman doontaa, casharada soo socday noogu iman doontaahe. Maalan awr geela ratiyaa kaa lumay, markaas waxaa leedahay man radda baciirii falahu $100, ratigayga qofkii ii soo celiya oo ii keena $100 uu leeyahay. Jucaala la yidhaha masaladaas. Haddii qofkan marka uu ratiga soo celinayo, manfacada aad ka helayso soo celintaas waa wax majhuula, waa laga jaahiliya, la garan maayo. Leanna waxaa weeye, ma laamiganuu ratiga ka heli doonaa, ma Afgooyuu ka heli doonaa ratiga? Ma oga, wax majhuula wey. Manfacadiisu waa manfaco majhuula wey. Kaasaa ku baxay marka jicaala la yidhaha. Jicaalo, jicaalo oo jiinka hoos dhig ama god ama kor dhig. Ereyada muhalladka waa noo iman doontaa, waa noo iman doontaa muhalladka. Wakharaja waxaa baxay bimacluumatin aljicaalatu, abaalmarintiyaa baxday. Qowluhu aljicaala ay lianna almanfacata fiiha majhuulatun, waa ka xaashiyada ku dhahaysa. Manfacada jicaalada laga helayo wax laga jaahiliya. Ka raddi alcabdi alaabiqi, addoon dhuuntay soo celiyaa la yidhi qofkii. Xagguu ka soo celin? Laamigan inuu ka soo helo waa dhici karta addoonka, meel fog inuu ka soo helana waa dhici. Wa bimaqsuudatin la yidhina, manfacada oo ijaarada maxaa shardi uga dhignay? Manfacadaasoo maqsuudaan nidhi, wax bini aadamku u qasdo wax waa inay yihiin. Waxaa baxay istijaaru tufaaxatin, tufaaxa ijaarashadiisii, lishamihaa, liajli shamihaa, ururinteeda iyo carfasashadeeda darteed loo ijaartay. De waxaas wax bini aadamka u qasdo miya? Waa cayaartaas. Wuxuu leeyahay tufaaxan waa kaa ijaartay, oo maxaad ku samaynaya adiga ijaaratida? Xoogaa waa carcarafsanaa, $1 ku siina. Waxaas wax la sheego maaha. Wax bini aadam waxaasoo kale uu ijaarto uu qasad uu u qasdo, waxaasoo kale ma aha, waxaasoo kale ma aha. Liannaha taafiha wey, waxaas wax liita weeye, laa tuqsad, wax bini aadamku u qasdo ma aha waxaasoo kale. Wakadalika waxaa la mida istijaaru bayaac, ninkii beecinta badnaayo wax iibinaya, likelimatin laa tutbic aad u ijaaratay, laa tutcibu, kelimo aan waxba ka dhibayn oon lagu dhididayn, kelimadaas iyo dhehdhehaa tiri lacagaan ku siina. Ka qowlihi yaa rayaan yaa fujlu, waa miro fujligan yaa gadanaya, yaa gadanaya miraha, yaa fujlu yaa rayaan yaa meeluu iska taagan yahay, yaa rayaan yaa fujlu, $1 ad leedahay, yaa rayaan yaa fujlu, $1 haddana leedahay. Waxaas maqsuud ma aha, maqsuud ma aha. Qofku waa inuu waxa u dhididayo oo tacab iyo daal waa inuu gelayo, maahana kelimo aan dhibaynin qofka in loo ijaarto iyaduna ma ansaxayso, leanna maqsuudo ma aha. Waxay la mid tahay istijaaru tufaaxatin lishamiha ay la mid tahay. Wa biqaabilatin lilbadli la yidhina waxaa ku baxay, ilaa maxaan yidhi manfacada manfaco la bixin karo inay tahay shardigan. Maxaa baxay? Manfacatu lbudci ayaa baxay, budciga manfacadiisa ay fi nikaax. Haweeney aad nikaax saxiixa aad nikaaxsatay, sharcigu muxuu kuu banneeyey? Budcigeeda inaad ku nafciso, ilaa awlaada la dhalahay, budcigeeda inaad ku nafciso ayaa lagu banneeyey. Budcigaas marka manfacadiisa maxaa la qaabishiyey ood adna dhiibtay? Meher. Manfacada budciga beddelkiisa waxaa lagaa qaaday mehera lagaa qaaday. Marka kaasi wuxuu ku bixi qaabilatin lilbadli. Falcaqdu heshiiska calayha manfacatu lbudci lagu heshiiyo oo meher haweenaydii la siiyo Laa yusamaa, caqdigaas laguma magacaabo ijaaratan. Ee maxaan ku magacaabaynaa? Bal nikaaxan. Taas nikaaxaa la yidhaha, mahana ijaaro ma ah. Gabadhan haddii aad guursatay oo meher aad siisay, meherkaa aad siisana manfacatulbudci uu kuugu bannaanaaday, gabadhii waa ijaarati la dhihi maayo budcigeeda, laakiin waa nikaaxsataa la leeyahay gabadhi. Nikaaxuu kuugu bannaanaaday, nikaax budcigaana kuugu bannaanaaday. Marka taas ma la dhahayo ijaare, nikaaxa la leeyahay. Wa bilibaaxati la yidhina maxaa baxay? Ilaa waxaa shuruudda noogu jirtay qaabilatin lilbadli waalibaaxati. Manfacadu waa inay aqbalayso in laguu banneeyo. In laguu banneeyo la yidhi maxaa baxay? Ijaaratuuljawaari, gabdhihii addoommada ahay oo la ijaarto ayaa banneeya, ayaa ku baxay. Lilwad'i, liajli lwad'i, in la isticmaalo, layska foolfoolo, loo ijaarto gabdhihii addoommada ahay, xaaraan wey taas. Ilaa waxaas wax sharciga ku bannaan ma ah, wax mubaaxa. Wuxuu inay mubaax yihiinaa shardiga manfacadu. Laakiin gabadhii addoommada ahay in la yidhaha waa la ijaarana, maxaa loo ijaaran? In lala jiifto oo la fuulfuulaa loo ijaaran la yidhaha xaaraan wey, waana zino taas, zino wey. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Taasay soo geli taas zina waadixa wey, taas ijaaro ma ah, ijaaro la baneeyey taasoo kale ma aha. Wa bilibaaxati la yidhina waxaa ku baxay ijaaratu ljawaariy, gabdhihii addoommada ahay oo la ijaaraa ku baxay. Lilwad'i, liajli lwad'i, wad'i dartiis loo ijaarto ku baxay. Wa biciwadin in la kala qaato la yidhina, ilaa shuruudda waxaa noogu jirtay walibaaxati biciwadin macluuma, ciwad lacag la kala qaadanayo waxaa ku baxay alicaaratu, caariyeyntii. Ilaa iyada ciwad lama kala qaatay. Kitaabkan aan soo akhristo bal 3 maalmood icaariye, lacag kama qaadanaysid qofka, waa caariye. Ijaara ijaara ma aha taas, caariya. Wa bimacluumin la yidhina waxaa baxay, ilaa shuruudda waxaa ku jirtay qaabilatin lilbadli waalibaaxati biciwadin macluum, lacag la og yahay, ciwad la og yahay ijaarada ha lagu kala qaatay. Waxaa baxay ciwadulmusaaqaati, isla waraabtankii beertii la waraabinayay ciwadkeedii ayaa baxay, liannahaa majhuula. Waa soo qaadana casharkaasta, majhuula yahay. Ilaa markii qofkan shaqaalaha aad leedahay beertan waraabi, wixii ka soo baxa kala baran ku siin, kala barkaas intuu noqon doonaa ma la ogyahay hadda? Ma hal jawaanuu noqon doonaa? Ma laba jawaanay beertu dhali doontaa? Kala barku wuxuu yahay waa majhuul. Marka taasaa ku baxay. Wa biciwadin la yidhi waxaa ku baxay alicaaratu. Wa bimacluumin la yidhina ciwadulmusaaqaati, beerihii la waraabinayay ciwadkii lagu kala qaadanayaa ku baxay. Walaa tasixu alijaaratu, ijaaradu ma ansaxdo ilaa biiijaabin, iijaab maahane. Iijaab maxaa laga wadaa? Ay kalaamin min almu'ajiri, qofkii guriga iska lahaa ama daabadda iska lahaa wax ijaarayay waa inuu hadlo marka hore, oo muxuu leeyahay? Wadaalika ka ajartuka, niyahow adaan ku ijaartay inaad guri ii dhisto, mara aad ii tolto, mara aad ii tosho ayaan ku ijaartay. Iyo wa qabuulin aqbal, kasta'jartu, kasta'jartu, anna waa ajiiraan noqday oo waa kaa ijaartay anna, kasta'jartu, anna waa ijaaraan noqday, waa ijaar qaatay, aw ikhtaraytu, ama waa kiraystay. Ama ajartuka waxaan u soo qadaraynaa shay-an u soo qadar oo qofkii la ijaartay naftiisa ha ka dhigina. Wadaalika ka ajartuka haadihi daara, daartaanan kaa ijaartay ayuu leeyahay. Wa qabuulin iyo aqbal, kii kalena uu aqbalo, kasta'jartuhaa, daarta anna waa ijaartay. Qabuul iijaabkaasaa la rabaa, qabuul iijaabkaas ayaa laba rabaa. Wadakara almusanifu, musanifku wuxuu sheegay daabida maa iladii kii mid kuu soo koobaya ayuu sheegay, tasixu ijaaratu maaga ijaaradiisu ay ansaxayso. Waxyaalaha la kala ijaaran karo iyo waxyaalaha aan la kala ijaaran karin qaacido daabiduu kuu sheegay, hadal kooban oo kuu soo koobaya. Biqowlihi ayuu ku sheegay, qowlkiisa uu yidhi: wa kullu maa amkana alintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi saxad ijaaratuhu uu yidhi. Wa kullu maa shay kasta shaygaasoo amkana alintifaacu ku nafcintu ay suurtagal tahay bihi, shaygaas in lagu nafciyo ay suurtagal tahay, maca baqaa'i caynihi, shaygaas cayntiisa baaqi noqoshadiisa micigeedana in lagu nafciyo ay suurtagal tahay, saxad ijaaratuhu, maagaas ijaaradiisu waa ansixi. Wax walba ee lagu nafcin karo markii lagu nafciyana cayntiisu ay baaqi noqonayso, waa la kala ijaaro karo.
Wadaalika kastiijaari daarin, daartii oo la ijaarto, lisuknaa, liajli suknaa, deegaan dartiis loo ijaarto. Wa daabatin, wakastiijaari daabatin, daabaddii oo la ijaarto, lirukuubi, liajli rukuub, korid darteed loo ijaarto. Ilaa markii daabadda aad ku nafciso caynteedii waa baaqi noqonay. Maalan gurigan hal bilaad ijaaratay ama hal sanaad ijaaratay, manaaficdii halka sano markaad ka dhammaysato cayntii waa baaqi. Saasaa la rabaa. Maxaa baxay? Saxan beriisaan kaa ijaartaa tiri, saxan beriiska oo karsan $1aan kaaga ijaartay, ma ansaxaysa? Haddii la cuno maxaa soo haray? Ilaa saxan beriisa manfacadiisa waa in la cuno, wax kale ma aha. Fiirfiirsi ma aha meesha, fiirfiirsi ma aha. Waxaa tiri saxankan beriiskan waa kaa ijaarto, $1aan kaaga ijaaray. Ijaare ma la dhihi karaa waxaas? Maahane, beec waayo kaasoo kale, beec waayo. Waa inaad tidhaahdo saxankan beriiska $1 ayaan kaaga iibiyaad leedaha mooye, saxankan beriiska $1 ayaan kaaga ijaartay. Dee haddii wixii saxanka beriiskaa la isticmaalo, aawa maxaa soo haray? Maca baqaa'i caynin shart. Wadaalika kas ijaari daarin, daarta ijaarashadiisa oo kale, lisugnaa, liajli sugnaa, deegaan dartiis loo ijaarto. Wadaabatin, kas ijaari daabati, daabaddii la ijaarashadeedii oo kale, lirukuubi, liajli rukuub, kori darteed loo ijaarto. Saxad ijaaratuhu, shaygaas laabidkaas la ijaaradiisa waa ansixi. Wa ilaa, haddii shaygaasi uusan cayntiisu baaqi noqonayn, falaa tasixu ijaaratuhu, ijaaradiisu ma ansaxayso markaas. Walisixati ijaarati maa, shay ijaaradiisa ansixiddiisii wuxuu iska leeyahay shaygaasoo dukira la soo sheegay shuruudun ayuu leeyahay. Shuruuddaasoo dakarahaa, shuruudda, biqowlihi, qowlkiisa sheekhu uu ku sheegay. Waxyaalahan manaaficda markii aad ka dhammaysato baaqi noqonaya shuruuduu iska leeyahay marka ijaaradiisu ansaxayso. Waatan shuruudda. Idaa wakhtigii ijaaradu ansixi qudirat manaaficuhu, shayga manaaficdiisii lagu qadaro biaxaddi amrayn, laba arrimood mid ka mid a waa in lagu qadaro. Imaa bimuddatin, ijaarada waa in muddo lagu qadaro, waa in muddo la sheego. Maxaa ka mid ah? Wadaalika ka ajartuka haadihi daara sanatan, gurigaan hal sanaan kaa ijaartay, hal sano ayaan kaa ijaartay, bishiina intaasoo, halka sano guud ahaanna intaasay lacagtaadu noqonay. Gurigii marka waad ijaaratay, maxaadna sheegtay? Muddo, muddaad sheegtay. Marka shayga haddii la kala ijaaranayo laba arrimood mid ka mid a waa in lagu qaydo muddo, waa inaad sheegto, oo mase camalin ama shaqo waa inaad ku qaydo oo tiraa markii shaqadu kuu dhammaato ijaaradii markaas noogu egto. Maxaa ka mid a shaqada? Wadaalika kastaajartuka, adigan ku ijaartay, adigan xooggaaga ayaan ijaartay, litakhiida lii, si aad iigu tasho, haada thawb, maradan si aad iigu tasho. Marka hadda ijaaradaas maxaa lagu qayday? Ma sanadaa la sheegay? Ma maalinaa la sheegay? Ma saacadaa la sheegay? Waxba lama sheegay. Waxaa la sheegay camal, shaqo inuu qabanayo bas. Camalku maxay? Falkhiyaadatu hiya alcamal. Khiyaadada tolidda wuxuu ku yidhi sheekha xaashiyada Baajuuri iyadaa shaqadii ah. Marka ijaaradan maxay noqonaya? Waa ijaara muqayadatun bilcamal. Maradan ii tolaata bis. Wathawbu maxalu camali, maraduna waxay noqonaya maxalkii laga shaqaynay ay noqonaya. Marka ijaara labadaasay ku ansaxdaa, imaa bimuddatin, muddo in lagu qadaro, oo camal waa shaqo in lagu qadaro. Laakiin ijaarada hadda habka annagu hadda guryaha loo kala kiraysto waa hab aan ijaarada cuquuddeedii heshiiskeedii aan waafaqaynin. Maxaa maalan ninkan ciddan gurigan iska lahu u imana, markaas wuxuu leeyahay gurigan bishii imisaad iga ijaari? $100aan kaaga ijaari. Dalaq waa galay. Muddo lama sheego. Muddaa la rabaa in la sheego, muddaa la rabaa in la sheego. Ijaaradu imaa bimuddatin aw camal, labadaas bis ku ansaxaysa. Ama camal oo guri waxaan kuu ijaartay gurigan inaad ii dhisto, waa camal, ijaaraddii camalka lagu qayday. Laakiin markaad leedahay ijaarada gurigan waa kaa ijaartay, wixii camal ma ah, waa manaafic la oofsanayo. Guriga waa kaa ijaartay, muddo sheeg, muddo sheeg. Waxaad leedahay gurigan aniga waxaan kaa ijaartay oon ku jiraa 5 sano, bil kastana waa intaas. Shantii sanaa dhammaatay. Shantii sano markay dhammaato caqdi jadiida, ilaa ijaaradii hore way dhammaatay, muddadeeda way dhammaatay, heshiis cusubaa la kala qoranaa haddana. Nidaamkaas hadda Soomaalidu waxay ugu dhaqmaan hoteelada iyo guryaha waaweyn ayaa cuquuddaas iyo muddada la kala qortaa. Laakiin gurya xaafadeedka ijaaradeedu ma waafaqsana ijaaradan hadda kitaabku noo sheegay.
Laakiin marka guryaha iyo hoteelada la kala ijaaranaya, ha way fiicanta, kuwaas way fiican yihiin. Nootaayaa la tegi oo cuquudaa la kala saxeexanaya. Waxaa leeyahay gurigan weyn oo dabaqa imisaad maaragtaa nooga ijaartay? 5 sano, bil kastana intaasaad bixine. Taas waa cuquudda ijaarada saxiix waa guryaha waaweyn. Laakiin gurya xaafadeedkan lacagta bisaa la sheegaa, muddana la sheegi maayo. Ma waafaqsana ijaaradii sharciga ahayd, ijaaradii sharciga ma waafaqsana. Idaa waqtiga ijaaradu ansixi qudirat manaaficuhu, shayga la kala ijaaranayo manaaficdeeda biaxadi amrayn, laba arrimood midkood in lagu haddii lagu qaydo, imaa bimudda aw camal in lagu qaydo. Wadaalika ka ajartuka, waxaan kaaga ijaartay haadihi daara, daartan, sanata, hal sano, aw camalan, ama shaqo, ama shaqo in lagu qaydo. Wadaalika staajartuka, waa ku ijaartay, litakhiida lii hada thawb, maradan inaad ii toshaan ku ijaartay. Watajibu lujratu, ujradu way waajibi. Ujrada maxaa lagala jeedaa? Waa qarashkii, lacagtii. Watajibu lujratu, ujradu way waajibi, fi lijaarati, ijaarada dhexdeeda, binafsi alcaqdi, heshiiska naftiisay ku waajibi. Maalan gurigan markaad tidhaaho waa kaa ijaartay oo hal sanaan kaa ijaartay, bishiina $100 haddaad tidhaahay, lacagtaas goormay waajibi? Culimmada fuqahadu waxay leeyihiin nafsu alcaqdi, heshiiskii ma gasheen, qabuulkii iijaabkii ma dhacay, lacagtii waa waajib, lacagtii waa waajibtay. Haddii lacagtii see u waajibtay? Haddaanba heshiinayoo qabiiltu markaa tihi hore lacagtii haddii ka waajibtay, ma haddaa waajib noqonaysa inaan jeeb ka bixiyo lacagta? Culimmada fuqahadu way fasireenoo xaashiyaduna si fiican uu kugu faahfaahiyey. Wa culima min dalik, wa culima min dalik, hadalkaas waxaa laga ogaaday uu yidhi sheekhu, ana alujrata, ujrada, tumlaku, waxaa lagu milkiyaa, ujrada waa lacagti, bilcaqdi, heshiiskaa lagu milkinaa, fi lxaali, isla xaaladaasaana la milkinaa lacagta. Laakiin maxaa la milkinaya? Milkan muraacan, saasay dhahaan culamada fuqahada. Milkigaas waa milki muraaca. Muraac maxaa lagala jeedaa? La ilaalinayo muddo markay soo wareegtaba lacagtii qaybaad milkigaaga gelaysa, saasaa laga wadaa. Lacagtii oo dhan hadda milkigaaga ma wada gelayso. Bimacnaa waxaa lagala jeedaa annahu sha'nii kulamaa madaa zamanun cala asalaamati, mar walba oo zaman soo wareego oo shaygii la kala ijaartana uu nabad qabo, baana waxaa caddaanaya annahu istaqara milku maa qaabalahu min alujrati, shaygaas soo wareegay ujradii qaabilaysay milkigiisii hadduu sugnaaday. Hadda maalan tusaale, gurigan bishii waxaa lagu heshiiyey $30. Maalin walba maxaa qaabilaya marka? Maalin walba $1 soo qaabilaya. Maalintii qoraxdii waa dhacday, maxaa sugnaaday marka? Maalinta wixii qaabilaya oo ah $1 milkigeeda hadda sugnaaday. Saasay kula jeedaan culamada fuqahadu, saasay ku leeyihiin. Milkigaas waa milki muraaca ee milka xaqiiqiya oo 30-kii doolaraad hadda wada milkinay ma ah. Guriga miaal tusaale ahaan gurigan waxaad ku ijaartay $30 bishii. Hal maalinaa dhammaatay iyadoo gurigiina nabad qabo oo guriga uusan dumin. Hal maalinaa dhammaatay, meeqaa milkigaaga xaqiiqa noqday? $1 bis. Laba maalinaa kuu dhammaatay, meeqaad milkiisa milki xaqiiqiya? Wahaakada, saasay ula jeedaan. Milkigaas waxaa la yidhaha milki muraaca waa oo muddadii haddii gurigii ama shaygii la kala ijaartay asagoo nabad qababa uu soo wareego, lacagta intii qaabilaysay muddadaas aad milkine, saasaa lagala jeeda. Waculima min dalika, waxaa laga ogaaday ana alujrata tumlaku, in lagu milkinayo, bilcaqdi fi lxaali, laakiin milkan muraacan, bimacnaa annahu kulamaa madaa zamanun cala asalaamati baana waxaa caddaaday annahu istaqara milku maa qaabalahu min alujrati, ujrada intii qaabilaysa milkigeedu inuu sugnaaday. Falaa tastaqiru kuluhaa kulu lujrati, ujrada kulligeed ma wada sugnaanayso, ilaa bimudiyi lmuddati. Kulligeed goormay sugnaanaya? Markii muddadii oo dhan ay wada dhammaato ay kulli sugnaanay. Wain lam yantafic, yuusanba ku nafcin, almuktari, kii kiraysanaya guriga yuusanba ku nafcinba, in qabadal cayna, haddiiba cayntii uu qibdooday oo la yidhi guriga wakaas ama deg ama ha degin, oo amase curidat calayhi, ama cayntii waa loo soo bandhigay qofkii guriga ijaaranaya, famtanac, isagaa diiday. War guriga wakaasi degaa la yidhi, bannaankuu iska taagan yahay, lacagti waa kugu socotaa mar walbaba. Hal maalin markay qorraxdu dhacdaba $1 go'ay, laba maalin, maalinta labaad $2, wahaakada waa socotaa lacagta. Haddaa haddaad bannaanka qorraxda isdhigto, war guriga anugu waan kugu banneeyey deg, halkaasuu iska taagan yahay, weligaa taagnaba, lacagta waa kugu socotaa. Saasay ula jeedaan culamada fuqahada. Wain lam yantafic, yuusanba ku nafcinin, almuktari, qofkii guriga kiraysanaya, in qabada alcayna, haddiiba cayntii uu qibdooday, ow curidat caleyh, ama cayntii waa loo soo bandhigay, famtanac, isagaa diiday, lacagtii waa ku soconay. Waa litalafi lmanfacati, manfacadii waa ku socotaa oo waa ku talfiye, Taxta yadihi, gacantiisa hoostiisa, fi lmasalati aluulaa, walitakhsiiriha asagaa gaabiyey fi lmasalati athaaniya. Masalada thaaniyada maxaa laga wadaa? Ow curidat calayhi famtanaca, loo bandhigaa diiday. Falow infasakhat alijaaratu, ijaaradii hadday fasakhmato fii athnaa'i almudda, muddadii intii lagu jiray ayaa ijaaradii fasakhantay. Oo maxay ku fasakhantay? Bitalafi alcayni almu'ajarati, gurigiiyaa dumaba, cayntiyaa talaftay. Wajaba waxaa waajibaya qisdulmaadi, maalmihii soo tegey nasiibkii qaabilaya. Maalan 15 maalmood guriga 30 maalmoodaa la kala kiraystay, hal bil $30 uu ahaa. 15 maalmood markii la marayo gurigii waa dumay, meeqaa waajibaya? 15 saas. Bitalafi alcayni almu'ajarati wajaba waxaa waajibaya qisdu lmaadi iyo wa qistu maa yuqaabilu lbaaqi, iyo baaqiga wixii qaabilayay nasiibkiisii. Watawasacu waxaana lagu qaybinaya calaa kulli zamanin bixasabati ujrati mili. Laakiin musamihii lama aadaye, xaashiyadu waxay ku leedahay ujratu mathala la aadi. Haddii cayntii ay talafto ujratulmathala la aadi, ujratumathalkaas musamaha wixii qaabilayey ama musamihii laga qaaday. Waana noo imaan doontaa masaladaas iyadoo mihaal wadata uu sheekh noo sheegi doonaa. Wa idlaaquhaa idlaaqu lujrati, ijrada idlaaqeedii haddii ijaarada idlaaquhaa idlaaqu lijaarati, ijaarada idlaaqeedii haddii ijaarada layska idlaaqo, oo layska idlaaqo maxaa lagala jeedaa? Can ilxuluuli wata'jiil. Lacagtii haddaad isiinayna lama dhihin, bishu markay dhammaataad isiinayna lama dhihin, waa layska aamus. Wa idlaaquhaa idlaaqu lijaarati, ijaarada idlaaqeedii yaqtadii idlaaq wuxuu keeni tacjiila alujrati, ujrada dedejinteedii uu keeni. Haddii aan lagu heshiin lacagtii haddaad dhiibi, bil ka bacdiyaad dhiibi, midna aan la dhihinoo la kala aamusay, macnahaas waxaa lagu xambaari ujradii soo dedeji lacagtii, saasay noqon. Ilaa an yushtarada in lagu shardiyo maahane fiiha ijaarada dhexdeeda ata'jiilu muddo, muddayn in lagu shardiyo maahane. Haddii la kala muddaysto waa nabad, nabad oo la yidhaha niyo gurigan bil kasta markay dhammaataan ku siinaa, haddii saas la yidhaha nabad waa saxiix. Laakiin haddii la kala aamusay maxaa lagu xambaari? Masaladu maxay noqonee? Tacjiil, tacjiil, tacjiilay noqon, tacjiil ayay noqon. Laakiin mas'aladaas culimmadu markay leeyihiin haddii la kala aamusay ujradii in la dedejiyo ayaa lagu xambaari marka la leeyahay, waa ijaaradu hadday tahay ijaaratulcayn. Ilaa maanta o dhan waxaan ku soo wadnay mithaalka guri la ijaartaan ku soo wadnay, ijaaratulcayn hadday tahay. Ama haddii ijaaradu tahay ijaaratu dimma, ijaaratu dimma maxaa lagala jeedaa? Ijaaratu dimma waa nooca shabbahaya salamka. Salamku muxuu ahaa? Baycu caynin mawsuufin fi dimmati u ahaa. Neef geelahoon loo jeedinaa la tiltilmaamay oo la dhahay neef geeloo 5 sano jira oo waddankaas maaragtaahay geelaha xoolaha laga dhaqdo ah oo noocaas iyo noocaasa ayaan $100-kan aad iigu keeni. 100-kii dollarna maxaa shardi ahay? In majliska lagu kala qaato, soo ma ahayn? Ijaaradu hadday noocaas u ekaato oo ijaaratu dimma ay noqoto, maalan qofaad u timid waxaa tidhi $1000-kan waxaan kuu hormariyey guri noocaasi noocaas, qolalkiisu sidaas, dhagaxa mutuleel wada ah, mukayaf wada ah, oo sidaa u qabow badan ayaad maaragtaa $1000-kan aan ku wari guri noocaas ii kan. Ijaaradaas maxaa la yidhaha? Ijaaratu dimma. Waxay shabbahee beyc aan soo marray, beycu salafkii mawsuufka ahaa. Ijaarada noocaasa lacagta in la hormariyo waa waajib. Midda kitaabka ka hadlayana ma aha taas. Midda kitaabku uu leeyahay wa idlaaquhaa yaqtadii tacjiila aludra waa noocee? Ijaaratulcayn. Gurigaanan kaa ijaaray midda ah. Haddii la kala aamuso macnuhu wuxuu keenay lacagtii in la hormariyo oo la dedejiyo. Laakiin ijaaradu hadday tahay sidii ijaaratu dimma, taas waa sidii baycu salamka aan ku soo marray, waa in lacagta meesha la dhigo. Taas. Wa idlaaquhaa idlaaqu lijaarati, ijaarada idlaaqeedii yaqtadii wuxuu keeni tacjiila alujrati, ujrada dedejinteedii, ilaa an yushtarada fiiha ijaarada in lagu shardiyo maahane ata'jiilu, ta'jiil muddayn in lagu shardiyo maahane. Fatakuunu alujratu, ujradu markaas waxay noqonee mu'ajalatan. Haddii la yidhaha aan muddo hebel aan lacagta keeni, waa ansixi, ujraduna mid la muddeeyey noqonaya xiinaidin waqtigaas. Walaa tabdulu alijaaratu, ijaaradu kuma burto bimowti axadi almutacaaqidayni, labadii qofoo heshiiska wada galay midkood dhimashadiisii kuma burayso, ayilmu'ajiri iyo walmusta'jiri, midkii kiraystaha, mu'ajirkii iyo mid kiraystaha mid ka mida hadduu dhinto kuma burayso. Walaa bimowti lmutacaaqidayni, labadii heshiiska wada galay kulligood geeridoodana kuma burayso. Labadiyaa wada dhintaba kulligood ma burayso, ijaaradii weli waa taaganta. Bal tabqa alijaaratu, ijaaradu waa baaqi noqonay bacda almowt, geeri ka bacdi waa baaqi noqonay, Ila inqidaa'i muddatiha, muddat alijaara, ilaa ijaarada muddadeedii dhammaadkeeda laga gaaro waa baaqi noqonaya. Haddii dadkii dhinteen, yaa guriga ku noolaanaya? Dadkii ilaa waa dhinteen oo guriga ijaartay. Wayaquumu waxaa istaagaya waarisulmustaajiri, qofkii kiraystaha ahaa qofkii dhaxlayey ayaa istaagaya, maqaamahu maqaama almustaajiri, mustaajirka booskiisii asagaa istaagaya, fii istifaa'i manfacati alcayni, caynta manfacadeeda oofsigeeda asagii waaridkii ayaa booskiisii ijaaraya, cayntaasoo almu'ajarati la kala ijaartay. Asaa la leeyahay oofso, dhammayso muddadii. Maalan gurigaa ninaa ijaartay, tii ilaahayaa u timid ninkii. Gurigan tusaale ahaan hal sano u ijaartay, hal sanan ku jiraahuu yidhi, tii ilaahayaa u timid, waa dhintay. Ijaaradii ma bure? Maya. Ninkii hadduu dhintay waxaa la leeyahay warasadiisii aaway? Ninkan hal sano guriga naga ijaartay, marxuumka Allah u naxariiso, hal sano u ijaartay, halkii sano oofsada idinku dhammaysta oo guriga kaaliya soo dega oo ku nafciya. Kii guriga iska lahay hadduu dhintana ijaaradu ma buri? Maya, ma burayso. Ijaaradii halka sano oo guriga u ijaartay sidii u soconee, lacagtiina yaa qaadanaya oo booskiisa istaagaya? Warahadii. Macnaha saas ma burayso iyadu. Sidii sharikadii oo kale maaha. Masaladii sharikada aan ku soo marnay oo kale maaha, leanna masalatu sharika waxaan soo marnay mowdka waa ku buraysa iyadu. Markii waxay u baahanaysay agoontii in caqdi jadiida, dadka agoonta mas'uulka ka ah, awliyaa yatiim, in heshiis gooniya lala galo cusub. Waan soo marnay masalada. Bal tabqa alijaaratu, ijaaradii waa baaqi noqonay, bacda almowt, geeri ka bacdi, ilaa inqidaa'i muddatiha, muddat alijaara, ijaarada muddadeeda dhammaadkeed ilaa laga gaaro. Wayaquumu waarifu lmustaajiri, qofkii kiraystaha ahaa kii dhexlaya istaagay, maqaamahu maqaama almeyiti, meydkii maqaamkiisa isagaa istaagay, fi istiifaa'i manfacati alcayni, caynta manfacadeedii oofsigeedii ayuu booskiisii u istaagay, cayntaasoo almu'ajarati la ijaartay. Watabdulu alijaaratu, ijaaradu waxay kale ku burtaa, bitalafi alcayni, caynta talafkeedii ayuu ku burtaa, cayntaasoo almustaajarati la kala ijaartay. Wadaalika kan hidaami daari, daarta dumiddeedii oo kale. Gurigiyaa dumaba dee eber waayo, meel cidlaa meel la joogi. Marka guriga hadduu dumo ijaaradii waa eber waayo, waa fasakhantay ijaaradii markaas, waa fasakhantay waana burtayba. Watabdulu alijaaratu, ijaaradu waxay ku burtaa, bitalafi alcayni, caynta talafkeeda ayuu ku burtaa, cayntaasoo almustaajarati la kala ijaartay. Wadaalika kan hidaami daari, daarta dumiddeedii oo kale, wamowti daabati, daabadda dhimashadeedii oo kale, daabaddaasoo almucayanati ee la magacaabay. Daabaddii faraskii la magacaabay, faraskii waa dhintay, maxaa la kala ijaaran marka? Meel cidlaa maa la kala waa dhintay. Wa budlaanulijaarati, ijaarada buriddeedii, bimaa iladii kii ay ku burto, dukira huwa maaga la soo sheegay oo ah dumidda daartii ay duntay, faraskii oo dhintay, binnadari fiirin ayaa budlaankaasi ahaaday. Buriddaas waxaa loo fiirinaa lilmustaqbali, mustaqbalka soo socda markii la fiiriyo wey, laa lilmaadi. Laa binnadari fiirin ku buri mayso, lilmaadi, muddadii soo tagtay dhinacaas haddii loo fiiriyo ma ku burayso. Falaa tabdulu alijaaratu, ijaaradu ma ku burayso, fiihi fii zamani almaadi, zamankii maadiga ahay kuma burayso ijaaradu, filqowli haddaan qabanno qowlkaasoo aladhari ee xoogga badan. Maxaa lagala jeedaa? Sheekhu wuxuu yidhi gurigii hadday gurigiyaa dumay, tusaale ahaan hal sano u ahaa guriga ijaarkiisa, halkii sano tusaale ahaan 6 bilood markii la joogo gurigii waa dumay, ijaaradii waa burtay uu ku yidhi sheekhu. Laakiin ijaaradii ha burtee waa markii loo fiiriyo mustaqbalka. Hadda waa saxo, mustaqbalka maxaa la degi? Meel cidlaa maa la degi? 6da biloodoo soo socota mustaqbalka waaba burtay, maxaa gee la deganaana guriga hadduu dumay 6da bilood mustaqbalka? Laakiin binadari lilmaadi markii la yidhaha, 6dii bilood oo soo tagtay oo gurigu noolaa oo gurigu taagnaa, dhinacaas ijaaradu kama burayso, iska keen way lacagtii dhinacaas. Laakiin lacagta la dhiibayo fuqahadu waxay leeyihiin wixii lagu heshiiyey loo fiiri maayee, waa masalada aan dhehina waa noo imanaya, ujratulmathala loo bandhiga. Sheekhu saa ku mithaalin. Bal yastaqiru, waxaa sugnaanaya qisduhu qisdulmaadi, qisdu zamani almaadi, 6dii bilood oo guriga soo tagta oo lagu nafciyey nasiibkiisii waa lagaa rabaa, nasiibkiisii waa sugnaanaa. Min almusamaa, lacagtii la magacaabana ugu nasiib ah, lacagtii la magacaabay nasiibkii qaybta soo tagtay ay ku laheyd qaybtaas waa lagaa rabaa. Biictibaari ujrati almithli, ujratulmathal fiirinteedana ayay ku sugnaaneen. Laakiin waxaa lagu fiirinaa, lagu qiyaas qaadanaa ujratulmathal ayaa loo fiirinaa. Muxuu ula jeedaa sheekhu ujratulmathala loo fiirin? Wuxuu ula jeedaa tusaale ahaan gurigan hal sano ayaa la kala ijaartay.
Waxaana lagu heshiiyey $1,200 halkii sano ayaa lagu heshiiyey. $1,200 markii heshiisku halka sano sidaas ahaa, 6 bilood ka bacdi gurigii waa dumay. Maxaan soo marnay? Lixdii biloodoo soo tagtay ijaaradu dhinacaas haddii loo fiiriyo ma burayso, laakiin ijaaradu waxay ku bureen binadari lilmustaqbal. 6 bilood soo ilaa meel ebera miyaa la deganaa 6 bilood soo socota guriga. Waxa laysku haysto marka waxaa weye lacagtiisa in loo xisaabiyo. Lacagta musamuhu meeqay ahayd oo la magacaabay? $1,200 ahayd wixii la magacaabay. Ijaaradii marka hadday burtay, musamihii laga qiyaas qaadan maayee oo musamihii niskiis hala dhiibo xagga lagu boodi maayee, ujratulmathal ayaa la fiirinaa. Marba haddii gurigii uu dumay ama daabaddii ay dhimatay, waxaa la leeyahay guriganoo kale magaalada meeqaa lagu kala kiraystaa? Waxaad idinku ku heshiiseen waa gooni, waa usoo laaban doonaa, waa usoo laaban doonaa waxaad ku heshiiseen. Laakiin ujratulmathal gurigan noocaan oo kale ah meeqaa lagu kala ijaartaa ayaa la leeyahay. Waa la kala qaadaya. Waxaa leeyahay lixdii biloodoo horta tagtay gurigan haddaan fiirino ujratulmathalkiisa waa 300 ayaa la suuqa saasuu ka joogaa. Lixdii biloodoo soo tagtay suuqa saasaa guriga lagu kala ijaartaa, $300. Nimankan waxay ku heshiiyeen waa goonidooda ujratulmathal, laakiin suuqa gurigu wuxuu ka joogaa $300. Haye, haddana waxaa la leeyahay lixda biloodoo baaqigaa, lacalla hadduu gurigu dhisnaa lahaa, ilaa hadda waaba burayba, dhinacaas waa ka buray mustaqbalkee, lacalla hadduu gurigu baaqi noqon lahaa ujratulmathalka meeqay noqon lahayd? Ujratulmathalka suuqa wuxuu ka joogi lahaa lixda kaloo baaqiga $600. Oo maxaa loo kala badiyey? De suuqa marba si noqon kara, soo maaha? Suuqa marba si noqon kara. 6 bilood, 6 bilood, marna waxaa nidhi 300, marna ujratulmathal maxaan ka dhignay 600. Isku dar marka labadooda, maadigii iyo mustaqbalka, lacagta ujratulmathalku noqday isku dar, imisay noo noqon? 900 waa 900 waay. Sagaalkaas boqol marka waxaa la leeyahay shaygii lixdii biloodoo tagtay oo aan ku qiimaynay ujratulmathalka, imisaan ku qiimaynay? 300 aan ku qiimaynay. Saddexdaas boqol oo maadigii ah majmuucooda u nisbee, meeqay ka qaabishanta 300? 300 iyo waxaad isku qaabishiisaa 900, meeqay ka istaagi? Thuluth dheh, thuluthay noqonaysa soo ma? Fayajibu thuluthu lmusamaa, lacagtii lagu heshiiyey thuludkeedaa waajibaya bay. Marka lacagtii lagu heshiiyey meeqay ahayd? 1,200 ahayd, soo maa? 1,200 thuludkeedu meeqay noqon marka? 400, ilaa saddex meelood oo min $400. Afartaas boqolaa waajibaya leeyihin culamada fuqahada. Ilaa wixii haddii maaragtaa gurigu uu dumay, heshiiskii dib loogu laaban maayo. Heshiiska asagan xisaabta waa lagu daran doonaa, laakiin waxa wax lagu dhisayo ujratulmathal. Hal maraan ku celinaynaa mithaalka. Waxaan nidhi gurigan waxaa lagu heshiiyey hal sano iyo $1,200 aa lagu heshiiyey. 6 bilood ka bacdi gurigii waa dumay. Ijaaradu kuma burayso binisbati lilmaadi, laakiin waxay ku buri binisbati lilmustaqbalay ku buriyaan. Waxaa la leeyahay marka bal yastaqiru, waxaa sugnaanaya qistuhu qistulmaadiyu ku yiri sheekh. Maadigii muddadii tagtay nasiibkiisu waa sugnaanaya, min almusamaana uga nasiiba wixii la magacaabay. Laakiin maxaa loo fiirinaa? Biictibaari ujratulmathal, ujratulmathal fiirinteedana ugu nasiiba. Ujratulmathala wax lagu qiimeynaa. Marka 6 bilood markii la joogo gurigii waa dumay. Waxaan leenahay marka ujratulmathal ha lagu qiimeeyo, ha la fiiriyee, lixda bilood oo gurigu taagnaa ujratulmathalkiisa suuqa meequu ka joogaa? $300. Lixda biloodoo baaqigaana gurigu hadduu taagnaan lahaa suuqa meequu ka joogi lahaa ujratulmathal oo lagu kala ijaartaa? $600. Maxaa loo kala badiyey haddaad tiraa suuqiyaa marba si ijaarka noqon kara? Isku dar marka ujradii maadiga iyo ujratulmathalkii mustaqbalka isku dar, 900. 900 marka kii maadiga aad ku qiimaysay Lixdii biloodoo tagtay qiimaheedu meequu ku ahaa? 300. 300 lacagtii ujratulmathalkoo kulli laysku wada daray meeqay u taagan tahay? Thuluth. Fayajibu thuluthu lmusamaa. Hadday nis u taagnaan lahaydna fayajibu nisfu lmusamaa ayaan dhihi lahaa. Wahaakada sidaas. Bal yastaqiru waxaa sugnaanaya qistu qistulmaadi, maadiga nasiibkiisii, min almusamaana ugu nasiiba, biictibaari ujratulmithli, ujratulmithl fiirinteedana ugu nasiiba. Fatuqawamu waxaa la qiimaynaya almanfacatu, manfacada, manfacadaasoo xaala alcaqdi, heshiiska xaaladiisii ahaatay ayaa la qiimaynaya. Xaalalcaqdi inuu iska dhaafo ayaa fiicneedii xaashiyadu ku leedahay, xaashiyada saasaa fiicneed ayuu leeyahay. Walow asqadahu hadduu iska tuuri lahaa sheekhu lakaana awlaa. Waa liihaami wuxuu ku moodsiinaya ana taqwiima, taqwiimku inuu yahay xaalalcaqdi in la qiimeynayo, mana aha. Fatuqawamu almanfacatu inuu iska yidhaaha fiicneed. Fatuqawamu almanfacatu, manfacada waa la qiimeynaya fi lmuddati almaadiya. Waa sidii hadda mithaalkeenna aan ku dhisayno, muddadii soo tagtay waa la qiimeynaya. Faidaa qiila haddii la yidhaha kadaa waa intaas, lixdii biloodoo hore manfacadeedu intaasay joogta, yuukhadu waa la qaadi bitilka nisbati, cabirkaas iyo nisbadaas ujratu mathalka ayaa min almusamaa, musamihii la magacaabay adoo ujratu mathalka laga cabir qaadanayo ayaa markaas la qaadi. Fiiri xaashiyada nafteeda waxbuu ku mithaalinaya, laakiin isagu lacagtii Masar oo qurshiga ahayd uu kugu mithaalin, innaga dollaran ku mithaalin. Fiiri, laakiin way isku dhow yihiin. Wa qowluhu biictibaari ujrati almithli ay likulli zamanin bima yunaasibu. Faida kaanat ujratu mithli zamani almaadi hadday noqoto qadra nisfi ujrati mithli zamani albaaqi hadday noqoto, wajaba min almusamaa waxaa ka waajibaya ulusu. Kaan yu'ajira beytan, gurigii wuxuu ku ijaaray cala alkhaliij, guri oo xeebta, guri xeebta ka dhisan wuxuu ku ijaaray sanatan, hal sano, bialaaiina qurshan. Qurshigu waa lacagtii xilligaa jiri jirtay dowladdii Cuthmaaniyiinta. Dowladda Cuthmaaniyiinta lacagta qurshiga la isticmaali jiray. Lacagta riyaalka Sacuudiga waxay u qaabilsanaan jirtay 20kii qurshi hal riyaalay noqon jirtay. 20kii qurshi oo dowladda Cuthmaaniya lacagta jiri jirtay hal riyaalay noqon jirtay. Gurigii wuxuu ku ijaartay oo xeebta ah hal sano bialaaiina qursha. Watalifa dalika albeytu, gurigii waa talfay bacda 6 ashhurin min asanati, 6 biloodoo sanadkuu soo wareegtay gurigii waa dumay. Wa kaanat ujratulmithlina waxay ahayd litilka sanati, litilka 6 ashhur, lixdaas bilood ujratu mathal haddii la fiiriyo 30, 30 ay noqotay. Waa likownihaa ujradu waxaa lagu qadaray qabla majii'i Niil maalan, webiga Niil intuusan imaan, webiga Niil intuusan ilaa marba suuqiya sida noqon. Markuu webigu yimaado iyo webiga Niil intuusan imaanin ujradu waa qaali, marna waa raqiis. Wa kaanat ujratu mithli albaaqina waxay ahaatay min asanati 60, lixdii biloodoo kalena waa meeqa la yidhi? Waa 60. Lixdii biloodna muxuu ku qiimeeyey Sheekh Baajuuri? 30 tii hore, tan dambena muxuu ka dhigay? 60. Waa webiga Niil aa marna qaalisiinayo guryaha, marna raqiis ka dhigayo. Waa likownihi guriga ahaanshadiisoo fii zamani Niil maalan. Falmajmuuca isku dar marka tiscuna, 30kii hore iyo 60 isku dar waa 90. Wa ujratu mithli almaadi binisbati lidalika almajmuuc haddii loo nisbeeyana meequ noqona? Waa thuluth, waa runtii thuluth, waa 30. Fayajib waxaa waajibaya athuluthu min almusamaa wa huwa casharatun, ilaa isaga mithaalkiisii 10 u ahaa mugta cashara wa. Saasaa marka lagala jeedaa masalada macnaheeda saas. Yuukhadu bitilka nisbati min almusamaa wamaa iladii kii taqadama soo hormaray oo min cadami alinfisaakhi, fasakhidda la'aanteeda ah. Wamaa taqadama halkaan joogo. Allah subxaana.